Idinkugu mahad celinaynaa fursadda aad soo siiseen maanta in halkan la isugu yimaado oo laga wada shaqeeyo meelmarinta qorshaha ama siyaasadda daadejinta maaliyadda oo loo daadejinayo dowladaha hoose iyo adeegyadooda. Aad iyo aad baa anaguna runtii ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb gallo kulankan muhiimkaa. Inta yaraydoo halkan hadda aan idinla joognana, shakhsiyan kolle anugu waxbaan ku baranahayado, wax badan baan ka ogaaday waxyaalaha qaarkood. Marka aad baan runtii aan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka. Waxaan rabaa dhowr kelmadood oo la xiriiray hadalladii halkan laga yidhi ama strategigan oo aan hadda fiirfiirinahayo, waxyaalaha aan talooyin ka qaba intaba inaan halkan ka idhaahdo. Midda ugu horeysa waxa weeye, sida hadda uu xusay Cusmaan oo sheegay, markii la dhammaystiro qorshahan oo uu gabagaba gaaro, sababtoo baa markaas waxaa loo bedeli doonaa af Soomaali oo af Soomaali loo turjumi doonaa. Laba arrimoodba waa ka leeyahay oo hadalka markii hore meesha socda wuxuu ahaa in maanta laga hadlayo meelmarinteedii. Marka haddii meel la meel marinayo, waxay la tahay inay marka hore ka horeyso, sida Cismaanba sheegay, in la gebagabeeyo bahasho oo ayada marka hore meel la keeno la isku wada raacsan yahay oo lasoo akhriyey oo la dhiraandhiriyey. Hadda nin odaya waxaan weydiiyey meesha meel maxaa la yidhahdaa strategiga hawl ku qoran, wax xog badan kama u hayn. Taas micnaheedu waxa weeye in loo baahan yahay in la akhriyo oo la dul istaago oo qodob walba laga niqaasho, weliba degmooyinku ay ka niqaashaan oo si fiican u fariisiyaan, markaa kadibna ay noqoto in la qaato. Inta badan waxaa dhacda siyaasado iyo shuruuc iyadoo aan la akhriyin la meel marinayo, hadhowna hirgelinteeda ay adkaanayso, sababtoo haddii aadan marka hore akhrin oo aadan gowsdambeedka ku qabsan, wixii aad ka qabtayna aadan ka bedelin oo aad iska ansixisid, marka dambe waxaa kugu adkaanaysa inaad meel marisid, sababto haddaadan faham hore ka haysan waa kugu adkaanaysa inaad hore u socotid. Marka arrintaas waxaan leeyahay aad haddii lahaydmo u calaliye, weliba degmooyinka baan fariintaas ula jeedaa. Arrinta labaad waxa weeye qoraallada noocaana ee hagaajinaya ama horey u wadaya hanaanka dawliga waxaa la rabaa inay af Soomaali ku soo baxaan. Haddii arrimahan shaqooyinkan la qabanayo oo hay-aduhu ay gacantayna ka siinayaan ay rabaan in ayaga loo qabtana, hadda marka hore waa inay inoo sheegaan oo yidhahdaan shaqada annagaa rabna in naloo qabto. Hadday rabaan in annagana loo qabtana oo loo qabto dowladnimada in lagu hagaajiyana, waa inay af Soomaali ku soo baxdo. Af Soomaali markii lagu qoro oo dadkii qusaysay lagala tashado oo ay akhriyaan oo ay fahmaan oo talooyinkooda ku darsadaan oo la isla qaato oo la meel mariyo oo ay sidaa ku dhammaato oo la ansixiyo, markaa ciddii loo turjumayo, haddii af Ruush lagu turjumayo iyo haddii af Ingiriis lagu turjumayo, haddii luqad kale lagu turjumayo, ha lagu turjumo, cidda qusaysana markaa ha loo diro. Arrintaas waxaa la rabaa hadda kadib arrimahaas in maaragtay dowladaha hoose, weliba barnaamijyadan inta badan guddoomiye adaadii guddoomiye u ah ururadii oo dhan, ururka dowladaha hoose, waxaa la rabaa waxaa la wixii dowladnimada aasaaskaas quseeya in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo waxa dadku ay fahmi karaan. Waxaan dareemayaa hadda inteena halkaa fadhida, aniguba aan ugu horeeyo, waan ugu adagtahay inaanu fahamno luuqad ajnabi, maxaa la yidhaahdaa, waxa hoosteeda ku jira oo kelmad baa micno yeelanaysa, kelmad kalaa micno yeelanaysa. Marka waxaa la rabaa arrimahaas haddii lahayd ma hadda kadib in aynu aad runtii looga feejignaado. Mana ahaan oo keliya halkaane, waa mushkilad innagoo dhan ina haysata wey. Degmada waxaa tegaysaa ugu fog oo saa u socota dhabarku xanuunayo, xafiiskii guddoomiyaha waxaa ku qoran af Ingiriis baa ku qoran. Marka waxaana laga yaabaa dadku u shaqaynayo hal qof oo luuqad yaqaana meeshaas jooga inuusan ku jirin, macnaha luuqadda ajnabiga ama Ingiriiska yaqaana inuusan ku jirin. Waxaad arkaysaa wasiirkii oo markaad usoo geshid, maxaa la yidhahdaa, bahalka yarkaa hortiisa yaalla ay ku qoran tahay maaragtay af Ingiriisku ku qoran yahay. Aniga laftigeega ka mida la socda hadda, laakiin Soomaaligiina waa igu qoran yahay aniga. Marka arrintaas waxaa la rabaa, waxay ahayd arrin soo taxnayd, laakiin inaynu xal u helno haddii lahayd waa qodob. Bahashaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan hala turjumo, markaasi laysula fahmo haddii lahayd oo laysula qaato. Waxaa laga hadlay in guddoomiyaha ururka dowladaha hoose wuxuu ka hadlay in ay aada u gurguuranayso in la daadijiyo, maxaa la yidhahdaa, adeegyadii, inay aada u gurguuranayso in la sameeyo wareejintii dhaqaalaha oo loo wareejiyo dowladaha hoose inay ayagu maamulaan. Marka arrintu waa isku xiranta. Bal hadda arrintaa fiiriya, waa isku xiran tahay. Haddii aan adeegii la daadejin oo aan dowladihii hoose lagu wareejinayo mas-uuliyaddoodii, lacagihii adeega lagu qabanayay ma daadegayaan oo hoos ma tegayaan. Tusaale, haddaan caafimaadkii la wareejin, tallaaladii arrimihii la xiriiray la wareejin, Hadda maanta waxaa la daahfurayaa tallaalkii xanaanada xoolaha baa la daahfuraya. Meelaha laga qabanayo, degmooyinka laga qabanayo oo ay howlahaas ka soconayaan, haddaan iyaga lagu wareejin inay iyagu meeshooda inta ku daahfuraan, haddana shaqaalahooda u qaataan oo baabuurtooda u kiraystaan oo hawshooda wadaan, dhaqaalihii loogu talagalana aan loo wareejin, dhaqaaluhu wuxuu daba socdaa shaqada. Mar haddii shaqadii kor lagu hayo, dhaqaalihiina kor baa lagu haynaya. Marka waa wax isku xiran weeye. Runtiina juhdi badan ayaa aada runtii u socda oo aanu gelinayno arrintan in laga shaqeeyo, inay hirgasho, in la daadejiyo. Waan ogna wax badan baa socda oo degmooyinku ay gacanta ku hayaan oo ay wadaan oo arrimahan la xiriira, laakiin waxaan isku dayaynaa in ilaa xad aanu ku guulaysana haddii lahaydmo inay degmooyinku ka soo baxaan waajibaadyada saaran, korra laga soo daadejiyo oo hoos loo daadejiyo haddii lahaydmo. Arrintaa laftigeed idinka waxaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan oo diyaargarow samaysaan. Diyaargarowgu muxuu yahay? In dadkii waxaan ka shaqayn lahaa oo aqoonta u lahaa in la helo. Laakiin haddii la yidhahdo degme heble maantay ha looga tago inay shaqadaa qabato, aysan dadna u haysan, u tababaran, una diyaarsanayn, adeeg maxaa la yidhahdaa, makaaniyaadkii kale ama hay-adihii kale waxaan ka shaqayn lahaana aysan lahayn, way adkaanaysaa shaqadii in la fuliyo. Waxayna markaa noqonaysa inay haddana dib ugu soo noqoto dowladdii dhexe. Markay kusoo noqotona waxaa fashilmaya markaa siyaasadaheenii iyo systemskii loogu talagalay ama hanaanadii loogu talagalay waxani inay ka shaqeeyaan ayaa meesha ka baxaya. Marka waxaa la rabaa idinka laftigeenu degmooyin ahaan in loo diyaar garoobo in mas-uuliyaadkaas la qaado haddii la ahaydmo. Anaguna dhinacan sare waa kasoo riixaynaa insha Allah. Xalay baa ugu dambeysay oo golaha wasiirada waxaan marinay sharcigii number 7 oo runtii laftigiisu saacidaya siyaasaddii ahayd, maxaa la yidhaahdaa, maamul baahinta saacidaya. Insha Allah baarlamaankan geyn doonaa haddii ala ahaydmo, kadibna idinka markaas degmooyinkii loo qaybinayaa si loogu shaqeeyo iyo goboladiiba, waana isdhisaysaa. Waxaa soo haray arrinta hanaanada ama systemska la dhisayo. Haddii la dhiso aan lagu shaqayn, dee waxba ma soo siyaadinayso. Waan ogaa degmooyin badan oo dalbanayo le warna soo gaarsiiyo aan maxaa la yidhaha guddoomiye Axmed ku dayane maarata siduu u shaqaynayo oo maarata wax walba hadda halkaas uu nala fadhiyo, baalkiisa yarkaa iyo qalinkiisu isticmaalaya, halkaasuu xataa sabroloogooyin ka bixinaya. Marka war aan gaari hana la soo gaarsiiyo. Marka haddii inta la soo gaarsiiyo oo la keeno oo wakti iyo dhaqaale la geliyo in la dhiso, haddana aysan shaqayn, waxba macnaa ma samaynayso. Waxaa la rabaa marka arrintaas haddii lahaydmo in la iska saaro xil aada u sareeya inay shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, systemska la dhisayo inay inoo shaqeeyaan, sababta hawshii xataa idinka fududaynaya. Uma baahna Axmed intuu maanta xafiiskii tago inuu maanta o dhan warqadba mid ku mashquulsan yaho, maanta o dhan mid akhrinayo, tan iga soo bedelo, tan saan usoo qoro, habda mid saamba saan ugu dhufanayo. Wixiisu halkaasuu ku wadaa, dhegta ku haya. Hadduu maanta Nairobi aado ama Maraykan aado, halkaasuu ka ansixinaya oo saasuu u maamulaya. Si wixii kaloo dhanna waa degsan yihiin oo dadkii kaloo mas-uuliyadda lahaa oo dhan waa shaqaynayaan. Marka waxaa layna ka rabaa inaynu halkaas haddii lahayd magaaro. Annaga wasaaradaha laftigeegu waxbaanu ka baranaynaa. Markaa idinku soo dhisantaan, annaguna waa idinku khasbanaanaynaa inaan markaas waddadiina qaadno. Si haddii kale ma wada shaqayn karra, moogta waad naga tegaysaan, idinkaa naga horumaraya. Marka waxa weeye insha Allah haddii lahaydmo waa habkaas waa in laga shaqeeyo inuu inoo hirgalo haddii aan laydmo. Arrinta la xidhiidha siyaasaddan, waxaa qodob halkaani hadda dhigayaa in dhaqaalaha, macnaha horumarinta marka laga hadlayo, waxay ugu yeereen, ileen luqadda Ingiriishka ku qoran tahay, discretionary development grant, ay degmooyinka sida waafaqsan shuruudaha JPLG-ga ay degmooyinka A iyo B u noqon karaan kuwa heli kara arrintaas. Waxaan rabnaa marka inaan dhammaanteen isla wadaagno. Waxaanu wadnaa ka wasaaradda arrimo guud ahaan iyo xukuumaddaba shaqooyin badan oo aan degmooyinka ku wadno. Waxaan wadnaa in degmooyinkii aan u helo, maxaa la yidhahdaa, siyaasad xadadkeedii lagu jarayo. Waxaan rabnaa inaan u helno qiimeyn iyo daraasaad aan ku samaynayno degmo kasta awooddeeda, maxaa ay shaqo ku qaban kadho, ay wax ku wadi kadho. Kadibna waxaan rabnaa inaan la nimaadno qorshe degmooyinka, maxaa la yidhaahdaa, siinaya xuquuqaad ee aan ku jaangoynayn xuquuqaadka inay helaan horumarinta kuwii jiray 91-dii. Sababta marka laga hadlayo A iyo B waxaa la xirayaa waxa weeye kuwii jiray 91-dii. Arrintaas waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen inay jiraan degmooyin ay Puntland dib ka magacowday oo maanta ka horeeya kuwii jiray, qaar ka mida kuwii jiray 91-dii oo adeegyadii leh. Kuwa 91-dii jiray ayaa aada u hooseeya oo aan wax badani ka socon. Kuwo dib laga aasaasay ayaa waxay marayaan meel aada u horeysa.
Uma cinqaabi karra marka iyagoo horey u socda inay Puntland inay magacowday, uma cinqaabi karro. Waa inaan marka helaa, waxaan ku dhex jiraa oo dhammaystiri doonaa siyaasadda arrimaheeda jaangoynaysa si ay u helaan xuquuqaadkaas. Marka waxaa la rabaa siyaasadaha la dejinayahay inaysan noqon iyagu kuwa siyaasadaha kaleoo la samaynayo iyo jaangooyada kale kuwa caqabad ku noqda oo dowladda dhexdeeda aysan iska hor imaan. Arrinta way fahamteen baan u malaynaya, waa inaysan iska hor imaan. Marka waxaa la rabaa arrimahan meelaha siyaasadda dowladdu u socoto inay siyaasaduhu raacaan oo ay la socdaan oo aan la xadayn arrintaas. Waan ognahay barnaamijkan horumarinta loo dhan yahay oo dowladaha hoose ay dhaqaalaha ku bixiyaan oo dowladda dhexe dhaqaalaha ku bixiso oo beesha caalamkuna gacantayna ka siiso ee JPLG ga loo yaqaanahay, ayagu hadda waxay ku xadidan yihiin degmooyinkii jiray 91-dii. Laakiin waxaan rabnaa xataa inaan u guuro wax la yidhaahdo sanduuqa horumarinta dowladaha hoose oo aan rabno in la isugu keeno degmooyin kalena ay xaq u helaan inay soo galaan, deeqbixiyaal kale oo ka baxsan kuwa hadda jira oo la yaqaanay oo JPLG ga dhaqaalaha ku bixinayana ay soo galaan, oo markaa loo sameeyo iswaafajin sanaatiikhdaas ama barnaamijyadaas, si markaas aan horumar ka ballaaran aan kan u samayno. Waxaa la yidhahda government led expansion miyaa dhihi jireen, macnaha siyaasadda baahsan ee dowladdu ay hogaaminayso wey waxaan rabnaa haddii la ahaydmo. Marka insha Allah arrimahaasna dib ha loo eego habkaa rabtaan inaa u fariisisaan. Arrinta kaloo aan raba inaan xuso waxa weeye oo siyaasaddan dhinaca baahinta dhaqaalaha ama maaliyadda la xidhiidha inaad ayadana guddoomiye aad dib u fiirisaan, ilaa adaa guddoomiye u ahaa degmooyinkii. Waxa weeye degmooyinka ka qaybgelaya, maxaa la yidhaahdaa, mashruucan horumarinta loo dhan yahay, degmooyinku waxay bixiyaan 6% qaaraanka laysku darayo, 6% bay bixiyaan. Dowladda dhexena waxay bixisaa 15%, deeq bixiyaashuna waxayna ka bixiyaan 79 bayna ka bixiyaan inta daloo ka qaybgalaysa. Degmooyinka 6% marka la yidhaahdo haddana si siman weeye, oo micnaheedu maxay tahay? Degmada ku taalla meesha geeska, Bayloo kale ka soo qaad, maxaa la yidhahdaa, Ayloo kale ka soo qaad, Jariiban ka soo qaad, Galdogob ka soo qaad, degmooyinka jira geeska oo aynu ognahay dakhliga ay abuurayaan ama soo saarayaan inuu aad uga hooseeyo kan ay soo saaraan Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo ay soo saaraan, in la yidhaahdo marka si siman ha ugu sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, qaaraamaad sanduuqa barnaamijkan ha ugu sameeyeen, waxa ka dhalanaya waxa weeye in degmooyinka meelahaas jiraayo, inkastoo aan ogahay inay gunti isku dhiiji sameeyaan, haddana degmooyinka geesahaas jiraahi inay awoodi waayaan ama dibudhacyo ka sameeyaan barnaamijka, dabadeedna ay kalifto qoondada horumarinta ay ka helayaan mashaariicda soo socota qorshaheeda inay yaraato. Waa wax isku xiran weeye arrintani. Annagana siyaasad ahaan waxaan rabnaa inaan barnaamijyadan horumarinta aan daadejinno oo deegaamada laamiga ka degsan iyo degmooyinka laamiga ka degsan oo maxaa la yidhaha dadku ay tabanayaan inaysan jidad haysan, ay tabanayaan saldhigyo ay ku shaqeeyaan inaysan haysan, ay tabanayaan inaysan suuqyo haysan, ay tabanayaan waxyaalo badan, inaan gaarsiino haddii la ahayn. Marka waxaa la rabaa arrintaas inaysan, maxaa la yidhaahdaa, aanu haddii lahayn qorshe ka yeelano. Waxaa la rabaa marka JPLG iyo dowlad ahaanba hay-adahayna kala shaqaynaya iyo inaguba inaan ka wada shaqeyno. Horena runtii arrintan waan u soo qaaday oo rag dadka maamulaya, madaxa maamulaysa barnaamijkaas dhinaca beesha caalamka waan kala hadlay. Waxaa la rabaa inaan ka yeelano siyaasad arrintan aan lagu fududaynayo. Wayna fiican tahay in dowladaha hoose laftigoodu ay arrintan soo calaliyaan oo waxayse soo weydiiyaan. Markaas waxa laga qaadayo dowlada, maxaa la yidhaha, degmooyinkan geesaha jira, sababta haddeer waxaan rabnaa barnaamijka inaan kusii baahino degmooyin kale oo aan ognahay inaysan culayskaas laga yaabo inay wada qaadi waayaan. Marka inta aan ka qaadayno ama aan ka soo ridinayno xaggee geynayna waa in laga tashado. Ma dowladaha hoose ee ayagu xoogaa ka tugtugroon kuwaas baynu u wareejinaynaa, ma waxaynu geynaynaa beesha caalamkaynu ku celinaynaa iyo deeqbixiyaasha inay culayska halkaa ka soo noqda ay kabaan? Arrintaas waxay rabtaa si fiican in loo fariisiiyo haddii lahayn. Aad aad iyo aad baad runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu mahad celinayaa. Waan rajaynayaa insha Allah siyaasaddan markii aad isla fiirisaan oo aad meel marisaan inay noqoto mid shaqaysa haddii lahaydmo oo la hirgeliyo oo siday taa u shaqaysa.
Arrintaasa in Soomaali laga dhigana in la dedejiyo. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.